Iyo dastuurka Puntland qodobka kugu ogolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mid a daanyeer, farakh, waxyaalahaasoo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd: inkastuu durdur iyo dabaalgalo, doofaarku abidkii ma daahiro.
Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa farakh, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay.
Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20-kii kun ee uu qaxiyey.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey. Waxaan ka waayay hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa farakh, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka u soo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxaa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu ogolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Su-aashaydii koowaad waa la qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad tala bixin iyo waanaba isugu jirta inaan idhaahdo. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, waxaa tahay wasiirka warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Waxaad u xil saaran tahay inaad faafreeb ku samaysid wax kasta oo xun oo qadaf ah oo saxaafadda maraya, wax kasta oo dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba dhib ku ah, adigaa u xil saaran. Su-aalihii hadda lagu weydiiyey waxaad kaga jawaabtay cayda aad dadka caayaysid waxaan ku matelaa Puntland, dadka Puntland. Taasina waa qadaf kale. Waxaa la rabaa qofka bini aadamka waa iisaan, wuu khaldami karaa, khaladka inaad ka noqotid baa waxay tahay sax. Sababtu tahay sharciga warbaahinta oo adigu aad ku shaqaysid, warbaahinta loogu talagalay, qodobkiisa 17aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay sheegaysaa qadafku inuu reeban yahay. Shareecada Islaamku, sidaad og tahay, wadaad baa tahay, aayado badan ayaa ku soo degay qadafka iyo qoonta iyo hadalxumadu inay kef tahay. Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mida daanyeer, farakh, waxyaalahaasoo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd: inkastuu durdur iyo dabaalgalo, doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kaloo mas-uula kulahayd. Waxaan rabnaa, wasiir, markaa hadalladaasi waa hadallo kaa dhacay wey, hadallo saxana maaha. Annaga waxaad dadka reer Puntland ku mateli kartaa hadal asluubaysan. Waa sax inaad u jawaabtid cid kasta oo Puntland wax ka sheegta ama ay isku hayaan si sharci ah. Waxaa la rabaa inaad sharci ah inaad ula doodid. Marka arrimahaas haddii lagu yidhahdo ka noqo, waxaa tahay qof islaama oo gefi kara, inaad ka noqotid baa kuu eg. Waa mahadsantihiin.
Anigu
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha ah xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimi dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20-kii kun ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay Dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa, intaasaan ku odhan lahaa. Su-aasha labaad, Xildhibaan Maxamed Salaad, arrinta dalxiiska ma ku dhiirigeliseen dhallinyarada ama iskuulleyda marka loo xidho maarata dalxiiska gudaha inaad maaragtay dalxiis geysaan? Dalxiiska laba qaybood baanu uga shaqaynaa, saddex qaybood baanu uga shaqaynaa. Inaanu goob u astayno, goobtaasi si ay dalxiisayaasha u soo jiidato oo maaragtay dadka meeshaa degani shaqa abuur iyo wax kala iibsi iyo hoteello la seexanayo, baabuur la kiraysanayo iyo ay dhaqaale uga helaan, quruxdeedana lasoo bandhigo. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale in la wacyigeliyo oo dadku ku baraarugaan dibad iyo gudaba dalxiiska. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale dalxiisayaasha bannaanka bilicda dalka intaanu bandhigno inaanu hagno, ruqsad siino, geyno meesha. Waxaanu kale uga shaqaynaa in meesha aanu u astayno sanadkaa ku qabanayno awoodda iyadu intii ay noo saamaxdo oodada inaanu gaxayno, annagoo la kaashanayna maaragtay shirkadaha iyo bangiyada dalka Puntland inay qayb ka noqdaan oo iyaguna ay dadku bartaan shaqooyinka ay haystaan iyo ganacsigooda, iyaguna ay qayb ka noqdaan. Intaasaanu maaragtay awoodda iyadu ay gaadhaa, annagu intaana waa qabanaa. Waxaad gabdhaha ugu jawaabtay, Xildhibaan Cabdimahad, haddii ay gabdhuhu waa gabdhaha iga horto, dee gabdhuhu adiga gaar kuma aha, inaad isxejinayso waa ii muuqataa, waadna horena waa isu xejisay, laakiin dee qofku laba clip baa soo, saddex clip baa soo galay social mediaha. Mid wuxuu ka soo galay laba Garoway ka soo gashay, midna wuxuu ka soo galay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka soo galay inankii koobka casiirka haystay ee lahaa waa la jaqayaa casiirka, barwaaqaa jirta. Magaalada Garowe laba clip baa ka soo galay. Labada clip waxay kala ahaayeen gabdho dukaan dhex jooga, aad u camiran, alaab qaaliay taallo oo gaajo ka cabanaya. Clip kale kalena wuxuu ahaa gabadh miis khudaara fadhida oo qara gogoosanaysa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo shukriyeysa buu ahaa. Marka dacaayadda dhinac socota maaragtay nidaamka dawliga iyo nolosha dadka dhinac socota haddaanay u miisaanayn xaqiiqada jirta, waa la jawaabaya, afka xidhan mayno aanu. Kamana muuqan markaa duruufta ay sheegteen, kama muuqanin. Duruuftu waxay ka muuqan lahayd gabadha miiska fadhiday ee qaraha jeexjeexanaysay baa duruuftu ka muuqan lahayd hadday cabanayso. Isla su-aasha labaad oo Xildhibaan Cabdimahad, Gaalkacyo aan dhano meesha laga keenay, anugu qofka sitay garan maayo, wax gafna kama sheegin, waxqabad dowladeed baan sheegay, waxyaabihii dowladdu qabatay. Anugu garan maayo meeshay ka timi, ciddii wadaa iyadaa iday ku gaar tahay, ma arag anugu, igamana iman aniga.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.